Inaynu dhuxusha la dagaalamano, inaynu erosionka iyo gullyska iyo meelaha jexjexyada ah aynu runtii, maxay tahay, rehabilitate garayno, inuu dib u dhisno.
Shirkan ka furmay maanta magaalada Hargeysa, ujeedka ugu weyn waxa uu yahay sidee xal looga gaari karaa saamaynta dhinaca cimilada ay ku keentay Somaliland. Waxa ay ka mid tahay Maamo Khadro dadka aqoonta dhinaca deegaanka khibrad badan u leh. Soo dhow, sidee ayuu shirkan Somaliland marka dhinaca deegaanka la yidhaahdo u anfici karaa bay adiga kula
Markaan isdultaaga shirkan iyo muhiimadda uu Somaliland u leeyahay, waxa weeyaan runtii muhiimad aada u ballaadhan, maadaama lagu jiro COP 27kii. Waxaan odhan karaa waxa ka dhacay Hargeysa COP 27 oo ka socda Sharm el-Sheikh imika, runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa faham aada u sarreeya. Waanan ku faraxsanahay inay ka dhacaan shirarka noocan oo kale. Dadkeennu 30% haddaan idhaahdo ayaa yaro fahmaya imika, soo fahansan muhiimadda uu leeyahay deegaanka iyo geedka iyo ciidda iyo buurta iyo biyaha isku dhafani, waa noloshii oo dhan oo iswadata. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadan, waxaan u arkaa anigu mashruucan, waxaan ujeedaa shirkan, shir aad iyo aad qiimihiisa u wata, fahankiisa u wata, qiiradiisa u wata, dad badanina runtii ay fahmi doonaan maxay tahay isbeddelka cimilada Somaliland, maxaa iska keen bedelay, in dadkii ay fahmaan maxay tahay programyada noocan oo kale ah. Waxaanan odhan lahaa weliba wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu in ay qabato shirarkan iyo qaar kaloo ka waaweyn oo noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo badbaadada deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxay markaa noqonaysaa, maxaynu kaga hortegi karnaa? Inaynu dhir fara badan beerno, inaynu dhirtii hore joogtay ee ahaa natural treeska ahayd amba acacia treeska loo yaqaano, ee dhirta qodaxleyda ah, inta yaree iminka sii joogtay ee aan dabargoyn inaynu dabargo'a ka ilaalino, inaynu dhuxusha la dagaalamano, inaynu erosionka iyo gullyska iyo meelaha jexjexyada ah aynu runtii, maxay tahay, rehabilitate garayno, inaynu dib u dhisno, inaynu biyihii iyo isku xidhno bayadda oo ecosystem baa la yidhahdaa, ecosystem baa la yidhaahdaa, inaynu mashaariicda waaweyn ee wax ku oolka ee soo noolaynta deegaanka iyo cimilada inaynu runtii aynu xoogga saarno oo aynu aad iyo aad isu dul taagno. Wasaaraddana waa garab taagannahay, waa la shaqaynaa organisationkayga waxa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.